Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waxsaanihi. Allah soo golashoon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay qaacidada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa xilliga ay jirto iyo kuwa la shaqeeya u go-an? Laba jar hal maxaa ka fahamteen oo hore idinkugu sheegay? Waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Mungaab iyo cid kastoo timaada shaqada ay wada hayaan? Maxaa looga baahan yahay Habargidir in canshuur laga qaado, dhulka laga gado? Haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ii sheegay qalabkii dekadda Hobyo in uu u soo dhameeyey canshuur dhaaf ee ka soo degaya dekadda Muqdisho, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe oo alaabtii soo degtay iska bixiya lacagtuu yidhi. Maxay kula tahay haddii qalab lagu dhisaayo Hirshabeelle uu ka soo degi lahaa dekedda oo qalab dekadeed ah, maxaa dhici lahaa? Ma ka warqabtaan mise kama warqabtaan xogtaas oo markii hore macal shirkaddii Turkigeed loo ballan qaaday in aan canshuur laga rabin qalabka dekadda Hobyo? Xasan Sheekh Maxamuud wuu cashuuray, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ceelqabo fog oo naxariis daran. Saaxiibkii Iidle waa nin Habargidir oo cayra. Waxaa lagu bedelay wiilkii ugu cudurka badnaa, ugu xiqdiga badnaa, Xuseen, kaasoo mar kasta soo dhigi jiray kana shaqay jiray. Galmaax baa xanaaqay, xaafaddan Galmudug lama dhihi karo. Shirarka noocaasoo dhici jiray ninkii ka shaqay jiray, shaksiga ku caan baxay markuu mucaarad ka sheekaynayo inuu yidhaahdo Sheekh Shariif, muxaafad markuu ka sheekaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu bedelay. Loo wax akhlaaq haddii la yidhaahdo iyo ilbaxnimo iyo magaalo joog iyo saxaafadba, kun mar waxaa uga qiimo badnaa Iidle. Laakiin Iidle wuxuu ku waayey, Iidle wuxuu xilka ku waayey inuu Habargidir yahay oo cayr yahay. Okay, waxaan rabaa Bariga Dhexe waxaa degan 80% niman Caraba iyo dad Islaana, 95%. Caawa waxay marayaan muddo 60 sanaa dhiigbax ku socday dowladda Masaaridu inay leedahay Maraykan iyo reer galbeedow xal ka keena, Turkigu inuu leeyahay xal ha la keeno, Imaaraadku inay leeyihiin Maraykan naga xalli hawshan, Israa'iil naga maslaxa. Waxay dhihi laayihiin 95% annakoo degan dhulkan dhaqaalaha ugu badanna haysana, dusheenna laguma dagaali karo, awoodda Carabi waa gaari weyse. Habargidir oo magaalada Muqdisho powerful ka ah, canshuurta ay bixiyaan 85% ay tahay, waxay awood u yeelan waayeen 80 agaasimo magaalada Muqdisho ka jira inay shan, lix, toddoba ku yeeshaan, kuwaasoo aan macno badan lahayn. Ujeeddaduna ay tahay dagaal waa uga adkaa weynay Habargidir ee qalinka aan uga adkaano. Carab dagaal loogama adkaan ee waxaa looga adkaaday victimaa loo jilay. Example, haddaa rabtid victim sida loo jilo, dad badan oo Habargidira aniga ima fahmaan, laakiin nooca aanu hadlaya siyaasadda caalamka u shaqaysaa. Nimankan reer Israa'iil waxay dhahaan Holocaustigaanu laku laayay, ma ina lalaayaa la rabaa? Dhibaataa noo gaarta 100 sano ka hor, dadkanaga waa la dilaa, antisemitism baana laku hayaa, nacayb gaar ahaana haya, muhiimad baan u nahay dadkan reer galbeedka. Waxaasay sheegaan ayagoo haddana weerar qaadaya. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa waxay ku foogan yihiin hadduu 15 sano jiro, indhihiisu waxay hayaan Habargidir in xilka laga qaado ku faraxsan yahay, in dhulka laga saaro ku faraxsan yahay, in ganacsigooda la baabi'iyo.
Calaa kiish $1 wuxuu u saaran yahay ina Gabayre oo nin Abgaala ah, waa madaxa ganacsatada, isagaa jambarka haysta. Laba degmaan maraynay, Mungaabaa noo yimid, waa u sabcinay. Cali Fahle, Mungaabow, nin fiicanaa tahay, ninkaa fiican lama arko, magaalada nabadaa ka dhigtay. Cali Fahlow, Mungaab markuu xilka hayay, anigii Koofiya aa shaqaynayn, aduu dowlad lama shaqaynin, amnina ma sugo inay guryaal jardiinahu ka dhistay Sanca. Wax geesinima iyo wax karaama oo ciddiisu leedahana lama arko. Laakiin inta Cali Fahle uu joogo iyo wax lamida uu joogo, wiilkii haddii Axmed Diiri ou dhalo, haddii ilaahay ku Sudaaniska waa kaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir hoosay u soconaysaa. Mid ogaada, saa u fahamtaan, ninkii la dhihi jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay niman Isaaqa oo jabhaddii ka mid ahaa waxay ku yidhaahdeen: "Dee kaadadeennaan usoo cabnay, dee annakaa usoo halganay." Way ka badiyeen. Odaguna jabhadihii ma ahayn. Odagu fiimta inta dhalo ku shubtay oo baalkii ku shubtay, baalkii suuf, oo yidhi: "Dee innagaana loo soo kufsaday, dee aragdii dhiigga naga socda." Victimka in la jilo waa dabeecadda dowladnimada looga shaqaysto, laakiin Habargidirtu waa geeley, ma fahamsana, ma fahamsana. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, saa u fahamtid, victim maxaa la yidhahdaa? Nin geesiya oo aan loo dhowaa karin oo dadka markuu fiiriyo xaadda kacdo oo birtiisa laga boqo oo codkiisa laga boqo ayaa xaas guursanaya. Xaaska ninkaas way ka adkaanaysaa. Maxay uga adkaatay? Dagaal baa? Maya. Maalin kasta way la murmaysaa. Waa isbedeshay, dabeecaddaadu tii hore maahan, maalmahan sidii hore ma tihid, xalay maxaad ku maqnayd, telefonka maxaa igala jeesatay, telefonkaaga ma aqri karo, haddii ile hooyaday ma jeclid, walaalkay maalin si xunaa u fiirisay, hooyaday xanuunsan iima raacin, aabbahay ma jeclid, qabiilka naga gaaraa u necab tahay, inaad i raacdid marabta, ciddeeda ii raacdid. Say ugu celinayso oo ugu celinayso oo ugu celinayso, bajaq noqonaa naga dahay. Soft power la yidhahdaa ninkaas. Naagtaas markay u timaado, "War waa ku jeclahay," ee ma jeclid, maalmihii hore is baranayni, hadda waa kala bedelan tahay. Inaad iri ma kaa seexan karaa? Waa ku jeclahay walaalay, inaad iri waa ku jeclahay, aan kaa seexdo. Waa soft powerada. Islaantaas haweenkaahu ninkan geesinimo kuma gaarto, karti kuma gaarto, laakiin haddana marka dambe wuxuu gaarayaa markay buuqdo inuu yidhahdo: "Dahab ma kuu soo gadaa? Maxaa rabtaa? War waa ku taageersanahay, abay macaan sharafay." Waa ka baqa. Soft powerada lagu kala adkaada waaye. Waa waxa ay ku dhaqmaan nimankan hadda Israa'iilka, waa waxay ku dhaqmaan reer galbeedka, waa waxa Abgaal Habargidir kula dhaqmaan, waa waxa Daaroodku way isticmaalaan. Waxay xoqanayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, powerkaas noocaasay xulanayaan, way ku xisaabtamayaan, way sheegayaan. Isaaqu way yaqaanaan, dowladana laku dilay, waxaasaa laku sameeyey, xaggaasaa nagu dhacday. Fiiri, laakiin Jaale Habargidir bilcagsigay ku jiraan. Marka faan cidda xamaasadiyo gelgishaacar, waa Habargidir, waa Habargidir, adduunka aan u sarreeya. Waxaas waxaa sheegta qolo guulaysatay, laakiin macno uma samayso qolo challenge ku jirta. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Odowaa iyo Fiqi markay u yimaadaan oo niman Abgaala uu la fadhiyo, wuxuu u sheegaa: "Igaarkaygaan ka jeclahay kuwan, meeshay kaa jiraan ragaa kaa jira, nimankaa niman ka qiimo badan male. Alla, igaartaan igaar caadiya maaha, igaartaan igaartayda waaye, ilmahayga waa ka jeclahay, mahay kaa jiraan ragaa kaa jira, waa inku dhaartaa." Markay ka dhaqaaqaan waxuu yidhaa: "Igama maarmaan, anaa haaya, dadkoodan ku dilaa, ii shibdhaha adinka anaa baabi'inaye, waxba matarayaan, magaalada minortiyan ka dhigaa, degmooyinkaan ka qaadaa, xeelkaan ka qaadaa, agaasigmayaalkaan ka qaadaa, canshuurtaan ka qaadaa, dhulkaan ka qaadaa, sumcaddaan ka qaadaa. Waxaan ka soo reebaya Cali Faale iyo mid lamida iyo wiil kaloo hadda la keenay meeshaa, ma aqan wuxuu noqon doona, waa wiil yar oon taariikh badan kolley lahayn, iyo in Axmed Diiriye iyo odayaal idiin sacbiya. Intaasaan ka soo reebayaa qabiilkii macnaha lahaa, Maqaamka lahaa, magaalada Muqdisho ku shiraayey inuu dowlad dhisto, magaalada Muqdisho diidayey Caligeediyo dowladda, caawa waxay marayaan warfaafin iyo maxkamad iyo haddii in laga qaado waa meelihii ugu dambeeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho halkaana waa raadiyowga yaqaana luuqadda reer magaalka iyo luuqadda jileenka victimka iyo luuqadda dowladnimada, taasoo ah always dowlad. Example, Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dadkii taageersanaya ka mid ahaa 100%. Xilligii aan ugu taageerada badnayn, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayey dable Ciidid hala toogto. Oo maxaa loo tooganayaa? Aniga Daarood ma ihi, Daaroodow, aniga Habargidir waa dili karaa, kiiskan aniga ima quseeyo, xabaddan kama ay ahayd, laakiin awood baan u leeyahay inaan toogto. Maalinka uu tooganayey wuxuu xarig jarayay dekadda Garacad. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxba kama qabin. Inay qalad ahayd waa ogyahay, inuusa aqoon waa ogyahay, askari inuu ahaa waa ogyahay, inuu xabsi ku daha waa ogyahay, in la siyaasadeeyey waa ogyahay. Hala toogto. Ujeeddadu maxay ahayd? In qabkaaga uu dilo, sida uu Siyaad Barre markuu gabayre dilayay qabka Abgaal u dilayay. Waan sii taageernay, waan sii taageernay ilaa markii ugu dambeysay Mahad ka qaad, hebel ka qaad, Xamdi ka qaad, kan kale ka qaad. Hadda mucaaradaan noqono. Marka mucaaradka markaan noqono, xogayr waa nalka istaagay, Mahad waa la keenay, weli mucaaradkii waa jiraa. Mucaaradka intaan nahay xoogaa waxbaana loo tuurtuurayaa. Dhanka kale wejiyo cusubaa la isticmaalayaa, Mungaab oo kale, qaadkan, kan ka bixi, kan ka bixi, kan ka bixi. Kursi Habargidir laga qaado Abgaala iskale. Kursi kastoo laga qaado maxkamadda aya kaale, meeshan aya kaale. Mahad ha ka qaada Xamdi oo Xaayow ku bedele, meesha kale uga qaad. Ayaka semberi weerarku waa joogto. Weerarka nimankan hadda jooga Talabiib degan waa joogto. Ayaku ujeedadooda waa inay Bariga Dhexe ka taliyaan, qof kalena uusan ka hadlin. Biayi dariiq waa un joogto, waa soconaysaa, kama istaagayaan. Qofka Abgaalka muxuusan ka istaagayno madaxda in qof Habargidira oo ka ilaaliyo dowladnimada inay fahmaan, sidii xilligii Farmaajo markii la doortay ay dhammaan ugu tageen ayna ugu sheegeen Farmaajo inuusan qof Habargidira magacaabin. Dibaan idiin xasuusinayaa, dib u soo baara Sheekh Shariif walaa Xasan walaa kulli. Markii Roob Khayre la magacaabay way u hambaliyeeyeen. Rooble markii la magacaabana ma hambaliyeyn. Walaalaheen waa goor waana jecel yihiin walaalaheen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan wax kale aanan sheegin. Majeerteen waxay ku calaf yihiin Daaroodka kale, sidaa awgeed way ku foogan yihiin inay xilka helaan ama bannaan ka istaagaan. Aniga waxaan ku dhex dhunsanahay xukun aanan macno badan ku lahayn ama askari aan ka ahay, waxaana la qaadaa cashuurtayda, wax laigu bedelan lama arko. Ninkaan la leeyahay Xuseen, haddiiba qofba cuqdadaysan yahay, qofka ugu cuqdada badan Habargidir ugu necab waaye. Shakhsiyaadku ugu necab yahay Rooble iyo waxwaaye, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo ninka la leeyahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hal qof oo Abgaala ma necba, waa la magacaaba caaway. Aniga dowladda Soomaaliya ma jira caawa qof Habargidira oo dowladda Soomaaliya xil Abgaal iga qaadi kara? Ma la heli karaa? Haddii la helo, dowladda Soomaaliya cadaalad waaye. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabaa qof Abgaala meeluu jooga inta la iga qaado in aniga la igeeyo. Kadib waxaan sheegayaa dowladdu waa cadaalad. Ma la soo helayo. Iidle ka mid maahayn, Iidle ka mid maahayn dadka xataa ama sacbiya ama dhuma. Nin akhyaara oo reer magaalo, ciyaal Xamara oo ku koray oo aqoon-yahana oo raadiya ka shaqayn jiray oo wariyaa waaye. Weligeen ma maqasheen ninkaas? Xataa dadka cayrka ahu ma yaqaanaan inuu cayr yahay. Qaaraa Saruur u haysta, qaaraa Saleebaan u haysta, qaaraa waxay u haystaa Shiiqaal, maba yaqaanaanba. Laakiin anugu waa aqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, qof walba waxaa laga rabaa inuu ogaado nacamlayn inaan waxba lagu helayn. Iila nacamlow ahaa kama wado, laakiin waxaa la rabaa waxa aa goysid. Habargidir maxay qiimo ku lehed magaalada Muqdisho? Xilliga ay Habargidir qiimaha lahayd, Habargidir siday ahayd? Qabiil qualitigiisa, dhiiggiisa, cirdigiisa, gabdhihiisa iyo sharaftiisa cid walba ka difaacda.
Walaa Hawiye walaa Daarood. Kadib Habargidir qiimay yeelatay. Iskool Buluusiyay ku shireen iyagoo doonaya inay dowlad soo dhistaan. Waa ogeedeen Cali Mahdi markuu ka soo noqday shirkaas oo uu ka hadlayay shirkii Mudulood, Carta wixii ka dhacay khiyaanay aheeduu yidhi. Hadda maanta uma jeeda inaan ka hadlo Mudulood qaran waay markuu lahaa. Sida awgeed, walaalayaal, xisaabta annakay naga qaldantee waaye. Abgaal waa u fadhisaa, kama qaldana, waa kugu soconayaan, kama qaldana. Maxaa laga ilaalinayaa? Haddii Habargidir siday ganacsigu u fahamtay ama ay u fahmeen, xataa checkpointiga yaalla Afgooye si looga furfuro waa la aqoolaya, way fahmeen. Laakiin Habargidir ma fahmin sida Mareexaanku uu u fahamsan yahay dowladnimada in ay tahay wax lagu shaqaysto oo naf laga goobo. Abgaalkuna u fahmeen in dowladnimada ay ku shaqaystaan kana ilaaliyaan beesha Habargidir. Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho waxaa la yidhi qofkii codaha laga qabto, Mungaabaa lasoo magacaabay, qof codaha laga qabto xelalkiyaa lagaa sii qaadaa, waa lagaa sii qaadaa, waa lagaa sii qaadaa, qofkii codna waa lagaa rabaa adiga le waay. Sidaa awgeed waa Jamaaloo leh wax nacaybuhu ma jiraan, laakiin challenge-yaa jira. Challenge-ga Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dhulbaanta ka dhexeeya ayaa annaka naga dhexeeya. Challenge-gaas dhanka Abgaal dad baa u taagan, laakiin dhanka Habargidir cidna uma taagna. Sidaa awgeed keligayaa challenge-ga ku jira. Marka far soo dheeraataan u ekahay, far soo dheeraata maahi, laakiin far soo dheeraataan u ekahay, khatar ah, nacayb abuuraya, hayd abuuraya. Maxaa yeelay 100 qof oo kala bedelan iyo kumanaan kun dad oo ciil lagu carbiyey oo Xuseenkan uu ka mid yahay ayaan rabaa keligay inaan opposite ku noqdo. Dadkayguna waxay aaminsan yihiin wax beena, waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud ou Daarood wax u dhibayo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daarood wax u dhibo, annaka Habargidir miyaa kula heshiinay? In Daarood wax loo dhibo miyaan annaku u abuuranahay, mise inaan Daarood wax qaybsanno, iska qabanno, lagdanno, challenge galno, mise inaan nacno? Haddiise nin Daarooda uu madax noqdo, aniga iyo Abgaal soo uma sanin dowladdaas. Haddii nin Daarooda oo wax noqdo, aniga Abgaal waa u simannahay. Haddii nin Abgaalo oo wax noqdana, aniga Daarood waa u simannahay, bal anaa u faruuran. Maxaa yeele Daarood waxooda waa haystaan, maamuladoodana waa haystaan, deegaankoodana waa degan yihiin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, si Soomaaliya nabad uga dhacdo oo Muqdisho nabad uga dhacdo. Hadda waxaa la leeyahay Fartaag iyo ra-iisul wasaaraha ayaa xisbi Finland ka jira kula heshiiyey. Waxay kula heshiiyeen in dadka la soo celiyo. Dadka la soo celinaya aniga ha liigu daro. Fartaagow, igu dar, igu dar dadka la soo celinaya. Walaalow, Xamar igee. Walaalow Fartaagow, Xamar igee. Bal u fiirso, waxaa ka hadlaaya nin Jigjiga ka yimid iyo Fartaag oo dantiisa qabsanaya. Waxay Xamar u tagtay islaantaasu in haddii Ilaahay ku roon yahay nacaybka dadka Soomaaliga xilka ku hesha. Waa la soo dhoweeyey. Fartaaga inta imaanaya waa u saxiixa. Dadka la celinaya dadka u badan waa dadkii Xamar ka soo qaxay. Waxaan rabaa marka, mid baa hadda Xamarka tagayo baddii ku dhimanaya, midna Xamaru ku gaajaysan yahay, midna askarnimuu ku dhimanaya, midna minority laga dhigo, xalkiyaa laga qaaday. Cid ka fikiraysa, cid u maqana male. Weli Titanigaan kor saarano, turun baan tumanaynaa. Mahadaa la magacaabay, dhac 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 dhac, shan ka qaad. Mahad kursiga loo magacaabay awalba Habargidir ku fadhisay, asaga lee laga qaaday. Xamdi kursiga loo magacaabana keedii lee waaye, horay ugu fadhisay. Laakiin xaabada iyo xididaha loo siibayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, si dhaba inaan u fikirnaa loo baahan yahay. Qofka bini aadamka ahu nin ceel qaba lagama adkaan, nin wax loo dhibay og lagama adkaan, nin xisaabtamaya lagama adkaan. Resilient nin aha la rabaa. Bini aadamka guulaystaahu waa kuwo vision leh, go'aan leh, aan isbedelin. Ool jaalla Habargidir waxay ku mashquulsan yihiin Iiraan iyo Israa'iil. Maxaa kaa galay? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxay kuu og yihiin? Miyay kuu gargaarayaan? Ilaahay ha u gargaaro ciddii wanaagsan.
Ducaad mudan tahay, laakiin dantaada maxaa u ilowday? Wixii mustaqbalkaaga maxaa uga fikri weysay? Soo baara Xasan Sheekh Maxamuud alaabtii dekeda Hobyo ee airportka dekeda taalla ee canshuur dhaafka xataa Qoorqoor waa ka ballan qaaday. Uu yidhi Qoorqoor saaka Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa 10 shilin kama joogo, iska bixiya lacagtaa la yidhi. Markii alaabta la soo degeen, Turkigii shirkadda ku jirtaa yaabtay, waxaa noo sheegaysa inay dheheen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, colaadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dadkan u qabo way ka xeel dheer tahay colaadda Carab iyo Israa'iil iyo Iiraan isku qabaan. Waana sababta. Sababtu maxay tahay? Haddii Jaalle Habargidir ay ra'iisul wasaare ama madaxweyne noqdaan 4 sano, maaro looma helayo, xalna looma heli doono. Sidaa awgeed waxaa waajib nagu ah qofka challenge-ga kugula jira inaad challenge la gashid. Waa Jamaal oo kule saaxiibkay Iid la guulayso. Waxaan kuu rajeynayaa good lucky. Wiilka Abgaal oo ciilqabkaana waxaan leeyahay waa ka qaadatay kursigii ciddii aad rabtay, waa lagaaga qaaday. Mungaabna waxaan leeyahay welcome back, shaqadaada si fiican u wado. Guulwadayaasha waxaan leeyahay si fiican u sabciya. Laandheere sahan baa u maqan, waa guulaysanaynaa. Nin ciil qabana lagama adkaado. Ebedkeed baracadda baan rog wax jebinaa. Guul iyo gobonimo, walaalayaal. Aan garanno qofkaan isku calafka nahay ayaa cadow noo ah. Qofkaan isku calafka nahay waa cadowgaaga koowaad. Maaha cadowgeena Daarood, maaha annaga isku calafaan nahay. Qofkaad isku gabar doonaysaan waa cadowgaaga koowaad. Haddii lagu yidhaahda hebel hadduusan dhiman adigaa dhimanaya, labadaas qof challenge ay ku jiraan. Haddii nimankaan Abgaal ay madax noqdaan, annaka waa dhimanaynaa. Waana sababta Majeerteen dowlad kasta haddaysan waxba ka ahaynay bannaanka uga taagan yihiin. Haddii Mareexaan wax noqdo waa dhimanayaan, haddii Ogaadaan waa dhimanayaan. Dhulmaanta warkiisa daa. Sidaa awgeed siyaasaddu waa challenge joogtaa. Habargidirtii challenge-ga usoo gashayna way dhimatay. Kuwa calool kuusaha jooga, Xasanna waa burbursaday. Aan u istaagno sidii aan mustaqbalka soo socda, bilaha soo socda isbeddel u samayn lahayn. Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, jid 20 mitira oo reer Gurceel dhisanayn hanugu mashquulinin. Dan guud ka hadal oo garo cidda aa xukuntid waa Habargidir. Ha aaminin in Xasan Sheekh Maxamuud aad soo celi kartid. Adna hays dhuminin, naftaadana ha dhumin, Galmudugna ha dhuminin. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo leh stand up for your right, Jaalle Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.